Halkani waa Hotel Raaxo ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaa habeenimada xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo laguna soo dhaweynayo agaasimaha guud ee hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Saleebaan Meygaag. Madaxweynaha qaranku hay'addaas uu magacaabay, waxaana dhalinyarada haldoorka labeynta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolku madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celiyeen magacaabista magacaabay agaasime Saleebaan Meygaag Obsiye. Waxaana munaasabadaas kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdisalaan Ilka Case, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda Axmed Carab, agaasimaha guud ee deegaanka Cabdi Cali Mahdi, agaasimaha gaashaandhigga Maxamuud, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dibdejinta Mukhtaar, xogeenka gobolka Gabiley Cabdisaaq Axmed Huno, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, maayarkii hore ee magaalada Gabiley Axmed Ciise Axmed, komishaneer Shamsudiin iyo wasiirkii hore wasaaradda warshadaha ahna xubin guddida nabadda ah Shucayb Maxamed Muuse, iyo dhalinyarada labeynta haldoorka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo munaasabaddan ku maamuusayey cusub ee hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta qaranka ee shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo agaasimaha cusub.
Jamhuuriyadda Somalilandna waan uga mahad celinaa xilkaa uu ku igmaday, islamarkaana uu agaasimaha da'da yar leh ee waaye aragnimada u leh halkaa loo magacaabay. Runtii si gaara ayaan madaxweynahana ugu mahad celinaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay xilkaa waxa weeyaan nin dhalinyar ah oo waxa weeyaan shaqada loo igmadayna wax kartideedii iyo aqoonteedii khibraddeediiba leh.
Shacabka reer Tog Wajaale iyo dhalinyarta waanoo ka mas'uula, waxaan halkan ka marti qaadayaa inaad Wajaale noogu timaadid, maamuus Wajaalana aan kugu maamuusno.
Xil hayo oo dhammina dhammaantood isuduwayaashan, maayarada, wasiir Shucayb, dhammaantood waa ardaydayda. Labana waxaan leeyahay Allah kugu asturo.
Oon agaasimayaal hore oo aad ka dhaxashay aanay jirin. Taasi waxay keeni doontaa inaad noqoto agaasimihii ugu horreeyey ee meeshaa loo magacaabo.
Muddo qaranka usoo shaqaynayey hay-adda shaqaalaha ee qaranka, runtii waqti intiisii u dambeysay muddo kasoo shaqaynayey, madaxweynuhuna uu cugtay in hay-addan oo cusub.
Dowladda u baahatay qof halkaa jooga goobtan oo ah hay'ad cusub, maadaamuu yahay mas'uul xeerkii dejiyey.
Xafladdan maamuuska ayaa loo sameynayo agaasimaha cusub Saleebaan Migaag. Intii aan xilka ka degay waa xafladdii horeysan imaado. Taasina waxay caddaynaysaa qiimaha uu Saleebaan ku fadhiyo. Saleebaan saaxiib baanu hayno, markii hore agaasime waaxeed buu ahaa hay-adda shaqaalaha ka tirsan oo isla waaxdan un maamula.
Halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu igmaday madaxweynuhu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galo.
Waxaan u mahad celinaynaa maanta oo soo dhaweynaynaa walaalkeen Saleebaan Meygaag, isagii agaasimayaasha guuda la socdaba, oo aynu leenahay Ilaahay xilkaa madaxweynuhu kuu magacaabay ee uu kuu wakiishay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kaa dhigo ninkii xilkaasi ka soo baxa ee Ilaahayna u fudaydiyo.
Walaalkeen agaasime Saleebaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu igmaday aqoon uu ku tuhmayo. Xilku ha cusbaada, laakiin isagu kuma cusba. Waa raggii siyaasadda shaqaalaha iyo howlgabkan kasoo ka agaasimayaal ahaan platformka anagu sidaanu garab taagannahay baanu garab taagannahay, kusoo dhaweynaynaa. Muddo yar baanu kaga soo horreynay. Run ahaantii waxaan leeyahay agaasime Saleebaan kusoo dhawow reer Gabiiley iyo dee taageerayaasheeda iyo waanu ku garab taagannahidu markaad xilka qabato wax yar maaha.
Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay hawshaa culus. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu igu asturo. Guushaydu waa guusha Gabiley, guushaydu waa guusha dhalinyarada ee Somaliland oo dhan. Waa meel cusub oo u baahan dadaal badan, karti iyo soo jeed iyo shaqo iyo hawl badan si ay dhidibada ugu istaagto. Runtiina waxaan is leeyahay haddii Ilaahay tala la saarto, Ilaahayna uu kula qaban doonaa, cadaaladna ummadda loogu shaqeeyo, in midhaheeda la dhadhansan doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aqoonteedii iyo kartideediina waxaan is leeyahay waad haysaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ka gobol ahaana xukuumaddan wadajir iyo waxqabad inay xubnihii ugu waaweynaa ina siisay. Runtii waxaan qabaa inaanu aniga iyo agaasimayaasha kale halkan joogay wasaaradaha mashiinka u iba inaanu gobolkan aada ula shaqayn doono.
Dhammaantood halgan ay la soo galeen iyo aqoon iyo karti uu ku tuhmayo ayuu manaasibta ay ugu magacaabay. Waa tijaabo Aan Ilaahay uga baryayo dhammaanteeba horta inugu asturo. Wadajirkii waxay ka muuqataa dhalinyaradii loo igmaday xilalka.